Bisami ku daashadihaa farxad maysa soo tarihaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala farxaddiisa ha u soo celiyo wiilkan miskiinka ah aad ujeedaan. Waa wiilkii maalin dhaweyd aan muuqaalkiisa halkan idinku soo bandhigay mise aan idinla wadaagay, isagoo weliba aada u ilmeynayo una andacoonayo mise dacwo u gudbisanayo qolyaha markaasi waxaa weye u qaabilsan caruurta iyo sidoo kale qoysaska wax noocaas oo kale miya. Waxaan arkayay wiilkan in Soomaalida inta badan horta muuqaaladiisa ay aad iyo aad ula damqadeen. Wiilkan noloshiisa waxaa sidaa u galay horto waa xaaskiisa. Waxaa sidaa aragtay maanta noloshiisa u burburiyey, isagoo nin waxaa weeye Soomaaliyeed ah iska shaqaysanayo, murug iyo waxaa weeye tiiraanyo adduun haddii ay jiraanna, laakiin ilaa iyo heer maanta inuu nolosha ka dhaco xitaa uusan gaarsiisaneyn. Waxa maanta gaarsiiyey waa xaaskiisa. Xaaskiisa waxay ku sameysay oo weliba isaga u ilmo dhashay in maanta uu derbiyada sidaa aragta uu jiiro, in maanta isagoo ilmeynaya ma ahane muuqaal kale inuusan baraha bulshada uusan soo gelinin, uu erey xitaa afka ka soo bixin karin. Waxa maanta dhibaatada aragtay dhexda ka geliya waa xaaskiisa. Bilaahi calaykum, gabdhaheenna Soomaaliyeed ma waxaa ku jiraan waxyaabihii maalmahan dambe ololihii waxaa weeye dalka Soomaaliya gudaha, yani waxaa weye laga waday, dalka gudihiisa aan dhehe laga waday oo la dhahayay waxaa jiraan Soomaali, gabdho Soomaaliyeed oo niman Oromo u ilmo dhaleen, niman Oromo ah oo la aaminsan inay Soomaali yihiin laakiin aana Soomaali ahayn. Wixii la lahaa, ma gabdho waxaa nagu jiro Oromiyaan ah? Ma dadkan dad Soomaaliyeed oo biiwar ma la dhihi karaa? Sidan macquulgal ma ah in maanta xaaskaagii ay waxaa weeye intay alaabtaadii banaanka kugu soo tuurto, ciyaalkaagii farxadda aad ku haysatay, xaaskaagii farxadda aad ku haysatay, gurigaagii adigu waxaa weye kaa soo ceyriso, ku tiraado waryaah banaanka igaga bax. Weliba gabadhii isaga uu shalay soo watay, ka soo waday dalka waxaa weeye muxuu ahay Africa ka soo waday, dalalka Africa yani waxaa weye meel kamid oo ka soo waday, keenay dalka Maraykanka, ugu ilmo dhashay, qaarkoodna hore ugu sii haysay, kadibna maanta waxaa weeye in maanta ay maryaha banaanka ugu soo tuurto. Sidaasi miyay tahay waxa saxan oo markaa ayada la dhihi karo gabadha ayada way ku saxan tahay? Bilaahi calaykum, miyay tahay maanta wiilka miskiinka ah inuu ilmeey u ooyo? Ma leeyahay maanta gabadhaas? Horta muuqaalkan hadday daawanaysa, ani waxaan dhihi lahaa, haddii aad doonayso adduun iyo aakhare inaad liibaanto, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku sheegay xadiisulqudsi uu leeyahay, naftaydan ka xarimti yeelay. Wuxuu leeyahay Ilahi subxaanahu watacaala, naftaydan u diiday dulmiga ee ha isdulminina. Waa kii shaacirkii u lahaa isagana waxaa weeye, haddii awood aad u leedahay inaad wax dulmiso, ha dulminin, ileen dulmiga aakhirkiisu mise waxaa weeye dabadiisu dambe maxay noqotaa? In hadda adigana yani waxaad beerato, wajazaau sayiatin sayiatu mithla, inay kugu soo laabanayso. Gabadhaa horta dulmiga ay wiilkaa u geysatay ha dheeraata ha dhowaatee, Ilaahay waa ka jaa-isiinayaa. Ilaahay waa ghafuuru raxiim, waa xaakim weeye. Meel maanta cadaalad ay ka jirto ma jirto Ilahay subxana wa tacaala agtiisa ma ahane. Cadaalad meel kale kaama jirto mise cadaalad laga sugi maayo Ilahay subxana wa tacala agtiisa ma ahane. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa caadil ah. Maalintay noqotaba ha dhawaato ha dheeraatee, maalintuu Ilaahay uu ku qabtaa gabadhaasay misuu Ilahay subxana wa tacaala gabadhaa gacanta ku dhigo, hadda waxaa weeye qabdintaas waxay noqonaysaa mid yacni waxaa weeye ka daran maanta ayada tan wiilka ay dunida korkiisa ay ku dulmarsiinayso. Adigoo awood u leh inaad si kale u canaadsatid, adigoo awood u leh inaad si kale ninkaaga waxaa weeye aad ku dagaashaan, maanta arxandarrada iyo asxaandarrada iyo gabdhaha qaar markaa aragto ficilada xunxun ee ku jiro ee xaasidnimada, waxaad is leedahay gabdhaheenna Soomaaliyeed ma ahan dadkane, waa dad iyo hooyooyinkeena kheyr Allah siiya qaar ka mid ah intay niman kale guursadeen oo Soomaali aan ahayn ee u dhaleen. Waa is leedahay waa dadkii Oromadii maalmahan dambe ololihii dalka gudihiisa laga waday lalahaa, dad Oromaa nagu dhex jiro oo qaarkood yani hooyooyin Soomaaliyeed ay dhaleen oo niman Oromo ay dhaleen oo lalahaa. Waxaan isleeyahay gabdhaha qaar gabdho Soomaali ma ahane, Oo waxaa weye dhiigooda dhiig Soomaali maahana, waa dhiig kaloo waxaa weeye dalo kaloo dariska nala ah dad nagu soo dhex dhuuntay ayaa macnaha hooyooyinka qaar waxaa weye ay u ilmo dhaleena is leedahay. Waayo gabar Soomaali waxaan naqaanaa inay qalbi fiyowdahay. Waxaan ognahay gabar Soomaali inay tahay qof damqanayso. Waxaan ognahay gabar Soomaali inaysan ku dhicin waxyaabaha qaar. Maanta ma gabar Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed ah ayaa ninkeeda waxaa weye u quurtaa inuu meelaha muuqaal iska soo duduba asagoo oynayo? Bilaahi calaykum, miyay u quurtaa? Su-aashaasaa idin weydiiye. Waa maya jawaabtu. Maanta Soomaalida gabadha waxaa weye isle dulmiga yani kan ugu xun xitaa ninkeeda mise yani waxaa weye islada way ka tirsanaysaa, lagama yaabo waxyaabaha qaar inay kula kacdo. Kaaga sii darana weliba ayadoo hooye u ah oo haddana u ilmo dhashay ninka isaga ah oo maanta waxaa weye ilmaha u hayso, lagama yaabo inay waxyaabaha qaar kula kacdo ayadoo u fiirinayso. Hadday isaga xitaa u naxariisanin, ayadoo ilmaha yarka ah ay dhashay yaysan ku aabuwaayin, ayadoo u fiirinaysa waxaa weeye waxyaabaha qaar ka ilaalinaysaa. Laakiin dhacdadan ani markaan arkay isma dhihin gabadhan waa gabar Soomaaliya sida ninkan u gashay. Ninkan nin wuxuu iska atraagla ah, iska shaqaysanayo, waxaa weeye bulshadiisa ku dhex jiro, iska farxayo, waalidiintiisii iyo walaalihiisii maanta wuxuu tari kara taraayo, nin la xisaabsanayo u ahaa oo laleeyahay wiilkeenna wax noo qabtaa. Maanta markii dhibaato ereer lala soo daristo, ninka lala soo xaajoodo, lala soo xiriiro, ciyaalkiisa waxaa weeye farxad agtooda ka helo, xaaskiisa agtooda ku nastu ah. Bal maanta maxaa ku dhacay? Waa ninka ay dadkiisa xitaa yaaban yihiin oo leeyihiin maxaa jira, war wiilkeenna maxaa ku dhacay? Oohintiisa waxaa kasii daran, sida hadda la ii sheegay, oohinta waalidiintiisa ee qaar ka mid a maanta waxaa weye ay la barooranayaan, ay leeyihiin wiilkeenni sidaasaa u dambeysay maanta, wiilkeenni sidaasaa u dambeysay. Oo waxaa weeye gabar isaga xaaskiisa ay u gashay. Gabdhaha Soomaaliyeedow, war waxyaabaha qaar waa la aqbali karaa. Waxyaabaha qaar waxaa weeye waan annaga waxaan dooneynaa inaan yacni waxaa weeye aan propose gareyno, waxaan ka rabaa aan oppose gareyno, aan dhahna de waxyaabaha qaar ee dulmiga ah waxaa weye waan diidna, waxyaabaha qaarna waan propose gareyno, waan aqbal aan dhihi karnaa jirtaa. Laakiin tan walaalayaalow, tan tu ragga Soomaaliyeed qabata ma ah, wiilkaas Soomaaliyeed mid qabata ma ah. Wiilkaas hal fariin aan leeyahay horta muuqaal maalin hore ka sameeyey oo ku saabsan oo ah wiilkaa isaga ah xaajaadkan wuxuu kaga bixi karaa Ilahi subxana wa tacala inuu tala saarto, xaajaadkiisa inuu u dhiibto. Waa kuma? Rabu samaawaati walardi. Wax kale uu maanta uu samayn karo ma jirto. Cadaalad meel kale ay ka jirtan ma jirto. We know and we do, yani we do know all the yani waxaa weye maanta yani waxaa weye circumstanceka, yani waxaa weye obstacleska maanta lagala kulmaayo dalka Maraykanka markii la joogo gabdhaha Soomaaliyeed. Waan ognahay annaga everything oo maanta dhacayo mediahan kala soconnaa. Wax walbo ay gabdhaha Soomaaliyeed ay sameeyaan, tallaabo walbo dumarka ay maanta ragga ku qaadaan, aadaan ula soconnaa. Wiilkaas waxaan leeyahay ha la xasuusiyo. Kumaa la xasuusinaya? Rabu samaawaati walard. Cid kaloo maanta uu u baahan yahay ma jirto. Ha la yidhaahdo war nin rag baa tahay, oohinta jooji, laba rakacoo keliya ka badan oo sujuud intuu dhulka dhigo uu yacni ku celceliyaa yaa qaadiya alxaajaat, yaa mujiiba adacwaat. Intaasaa ka badan keliya. Wax kaloo maanta wiilkaas annaga aan u awoodno oo aan maanta hawada u marin karo ma jirto. Waayo meeshuu joogo waa Maraykan. Maraykanna waxaan ognahay dumarka inay xuquuqda ugu badan yani waxaa weye ayaga leeyihiin. Aman yujiibu lmudara ida dacaa wayakshifu suu wajacalakum khulafaa alardi. Yani mar walba intaa keliya aayaddaa ku celceli dhah. Wax kaloo maanta annaga aan u sheegi karna ma jirto. Aman yujiibu lmudara ida dacaa wayakshifu suu wajacalakum khulafaa alardi wa ilaahum maca Allah. Yani Ilaahi subxaana watacaala waxaa weeye cid maanta waxaa weye kaaga sokayso oo wax kuu qaban kartaa ma jirto. Oohinna sujuudda ku dhex ooy, taasaa kaaga fiican intaad media soo geli xisduduubi lahayd. Muuqaalka intan aan kusoo ameeraya. Ilahi subxana watacala ha u gargaara miskiinkaas, dhammaan reerkiisa. Waxaan leeyahay inta hadda yartaan aadka uga murugsanna, Ilahi subxana watacala qalbigooda ha u qaboojiyo. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xig kulmi doona, muuqaalka meel haroonkaasi.